Jabhadda Tigrayga ee TPLF ayaa sheegtay inay isaga baxeen deegaano ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay haysteen muddo ku siman ilaa iyo intii uu soo cusboonaaday dagaalada u dhexeeya TPLF iyo dowladda Itoobiya. Bayaan laga sii daayay telefishinka uu maamulo Tigraygu ayaa lagu sheegay in sababta ciidamada fallaagada TPLF ay uga baxeen halkaasi ay tahay inay uga wareegaan goobo kale oo muhiim ah si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda Eritrea. Dowladda Itoobiya weli kamaysan hadlin ka bixitaanka gobolka Amxaarada ee ciidamada TPLF oo gebi ahaanba isaga baxay halkaasi, balse waxaa jira ciidamo tiro badan oo wata saanad militari oo lagu ururinayo xadka Itoobiya ay la wadaagto dalka Eritrea. Dagaaladan hadda ka socda gobolka Tigrayga ayaa bilaabmay kadib markii ay burburtay xabad joojin 5 bilood socotay oo ka jirtay gobolkaasi. Beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey baaqyo kala duwan u diray dhinacyada isku haya waqooyiga Itoobiya, waxaanay ugu baaqeen in wadahadal lagu soo dabaalo khilaafka u dhexeeya labada dhinac. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.